Kulanti wanaagsan daawade. Saraakiil muhiim u ahaa nabadeyntii ka socotay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe goordhow ayaa lagu dilay dagaal aada u qaraar oo ciidamo maleeshiyaad beeleed ah iyo sidoo kale ciidanka booliiska ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sawirkan aad ujeedaan waa abaanduulkii ciidanka daraawiishta, waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamed Xaaji, wuxuu ku magac dheer yahay Juuq Yare. Wuxuu muddo dheer dadaallo nabadeen ah ka waday Shabeellaha Dhexe, balse goordhow ayuu ku geeriyooday dagaal ka dhacay tuulo hoos tagta deegaanka lagu magacaabo Xaaji Cali ee ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyahan iyo sidoo kale askar kale waxay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dagaal tuulo hoos tagta deegaanka Xaaji Cali ku dhex martay ciidamo ka tirsan daraawiishta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo hab maleeshiyaad u abaabulnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay iska caabiyeen dagaalkaasi, ayagoo sheegay inay dileen xubnihii weerarka kusoo qaaday ciidanka daraawiishta ee howlgallada nabadeynta ah Shabeellaha Dhexe ka waday. Taliyaha meedkiisa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho sida aan xogaha ku helnay, wuxuuna u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray iskahorimaadkii dhex maray ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale ciidamadii maleeshiyaad beeleedka u abaabulnaa. Dhowaan hadallo dardaaran u badnaa oo nabadeynta ku aadanaa uu taliye Juuqlaaba uu ka jeediyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuu amar ku siinayay dadka deegaanka, waana hadaladii u dambeeyey uu taliyihii uu jeediyey islamarkaana nabadeynta uu kaga hadlayey. Wax qoray ah inaan deegaanada lagu arki karin ayay amar kusoo saareen ciidanka daraawiishta, asigoona qeyb ka ahaa taliyaha mas-uuliyiintii war-saxaafadeedkaasi akrinaysay. Bal nala daawo qeyb ka mid ah hadaladii u dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe taliyaha uu ka jeediyey inta aysan dilin ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee maanta booliiska la dagaalamay.
Badan oo hore isku soo aragnay oo deegaano kala duwan isku soo aragnay waa laga yaaba inay ku jiraan dadkan hore amaamiirta, macnaha hadda la sheegayo in aan bixinayno la sheegayo, hore amaamiirtaan u soo bixinay, haddana si guud aa ugu soo celinayna adaalid. Deegaankan Warshiiq wuxuu dhibano u yahay qori, wuxuu dhibano u yahay qori deegaankan Warshiiq. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah inay qoryahooda xaraystaan, nabad ku noolaadaan, beerahooda fashaan, xoolahooda raacdaan. Qori dowlaa sidata, dowlaa ku shaqaynaysa, dowlaana kugu waardiyenaysa. Qofkii qori soo qaata oo dowlo ahayn, macnaha oo jidna la soo istaaga ama tuulo la soo istaaga, waxay ka dhigan tahay inuu amarka jibiyey, waajibaada laga qabsan doono hadduu alidma shaqo. Waxaa u baahannaha marka in amaamiirta dowladda la qaato, amaamiirta saraakiisha amniga bixinaysa la qaato, loo hoggaansamo, qoryaha la xaraysto, nabad lagu kala joogo. Qofkii wax dhibaa waa shaksi, shaksi aa wax geysta ee qabiilo wax ma geysta. In qof shaksiga waxa leeyahy loo macnaha loo dhibaateeyo qabiil, waxyaabaha laga soo gudbay ka mid tahay deegaankan Shabeellaha Dhexe in laga gudbo, hore looga sii socdo aa ka rabna. Wa hore waxaa uga soo shaqaynay deegaano kala duwan oo degmada Cadalla ka mid a, maantana waxaa taagannaha degmada Warshiikh, berina meelo kale oo kasii badanna waa taagnaa doonaa hadduu alidma Shabeellaha Dhexe ka mid a. Waxaa macnaha muraadkeennu yahay in dadkaani nabad ay ku noolaadaan, nabad isku dhex maraan, nabad ku wada joogaan, walaalo ahaadaan. Ma rabno inay isdilaan, inay isdhibaateeyaan, inay iscolaadiyaan. Muraadkeennu ma ahan, mana loo baahno. Annaga hal sano toddoba muxuu aha 8 bilood ka hor aa gobolkan noola soo diray, dowladda federaalka noo soo diray, iyadoo colaade ka jirto oo dhibi ka jirto. Meeshii ugu darneedaa aa ka soo bilaawna shaqada. Maanta waa xasiloon tahay, nabaday dadka ku wada joogaan, nabadaa lagu wada ceeshayaa, nabaday isku dhex marayaan, nabaday ku dhex ku ganacsanayaan. Intaasi waxaa lagu gaaray shaqada ciidamada amniga qabteen iyo bulshadu iskaashaday. Hadda waxaa u baahannahay deegaanadan Warshiiq tuulooyinka hoos yimaada ciidamada amnigood keligood waxba ma qaban karaan. Waxaa u baahannahay garabkiinna, waxaa u baahannahay hiilkiinna, waxaa u baahannahay inaadna garab istaagtaan. Annaga waxaa wada shaqayn ka rabnaa inta sano wanaagsan oo deegaanadan Warshiiq ku nool. Qofka xun wax wada shaqaynaa ka rabna male, kaas in lasoo qabtaa naga dhexaysa. Qofka xun wada shaqayn kama rabno.
In la soo qabto oo sharciga la hor keeno annaga dhexayda, laakiin inta wanaagsan oo samaha jecel oo nabadda jecel aan rabnaa inay nala shaqayso oo nagula shaqayso danta caamkaa oo guud. Danta caamkaa maxay tahay? Danta caamkaa waxay tahay in nabad lagu wada noolaado, deegaanadan ku wada noolaadaan, nabad ku wada joogaan. Warkayga intaasaa kusoo gebagabeeyaa. Warka ugu xoogganoo macnaha waxaa waye mar labaad inaan kusoo celcelino, marar badan inaan ka hadalna ay tahay inaan qori la sida karin. Qof qori garabkiisa ku sida karaa oo ku xarakoo karaa inuusan jirin. Qorigan xarayso walaalow, adeerow, xarayso qorigaada walaalow, xarayso. Hadday xarayso weydo aday ku dhibaysaa, aday ku dhibaysaa, annagana dhibi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal salka ku haya aanooyin qabiil, iyadoo ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid halkaasi loo diray si ay nabadeen u kala dhex dhigaan beelihii walaalaha ee halkaasi ku dagaalamayay. Balse hadda waxay u muuqataa in dowladdii basraakiishii nabadeynta ay u dirtay dagaalada aanooyinka qabiil lagu dilayo. Wixii warara ee kasoo kordha dilka loo geystay taliya Juqlaawe, wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.